Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaarsee layahay, ma la fiican yahay, ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Haye, si guud iyo si gaar, kun jeer salaan sare, amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo, Allaha nooga dhiga dhammaan. Ayaantan waxaa laleeyahay commonka ma joogtida, maxaa dhacay? Commonka naftirkiisa gacan ku haynoo rabaa ya celcelin wanaagsan. Soo dhawaada, welcome. Markaan dhiirigelin idin siiyo, Ilaahay idankiisa wax kheyr laha Allah iga soo qaadee. Cindigiina la kaashada, dhakhtar haddaa u baahan tihiin aada, su-aalaha sii diyaarsada adoo isku tootoosan, Ilaahay sii barya, sii duceystay, sii qaban qaabiyey. Qof walba Ilaahay ka sakow baahidiisa cid uga dhow ma leh. Meel bugtay farta is ogaa la dhahay, cilaaj hala raadsada, Ilaahayna ha sahla, Ilaahay ha saqiro. Haye, su-aal la isweydiiyaa keligeed laguma hela caafimaad. Actiona loo baahan yahay gabdha, action, action, action. Sida hortiina ka muuqato waa gabdhaha lasoo bursaday. Gabdhaha lasoo bursaday daryeelkooda waa tin iyo cirib yaa ha socotaba. Soo dhawaada. Maxaa gabdhaha lala soo bursadaa? Qaabkee loo bursaday? Waxa bursanaasi maxay yihiin? Yaa ciladaha yaryarka oo iska lifestyleka lagala kulmay, nolosha siday tahay, da-du halkay sii ordayso, danta, baahiyada. Meesha hadda waa meel lagu nasto, waana meel dhiirigelin, waana meel la dhageystay. Allaha noo kaalmeeya. Intaa ku nasanaysiin hala xisaabtamo, xisaabo xilma laha layiri. Soo dhawaada. Ilaa iyo Xaaji Macow ay tahay xataa yaa waxya idinka fakan, waxaan la soo celi karin waqtigaa ka jiro. Wax kasta waa la helaa adduunka, gadaal waa laga hagaajin karaa, laakiin waqti tagay lama soo celin karo. Soo dhawaada, welcome. Gabdhaha lasoo bursaday qaarkood arrimahooda waa arrimo adag, waa arrimaha loo yaqaano infertility ama xanuunka ku yimaado taranka, okay? Keenana taran la-aan. Ilaahay baa bixiya. Marka arrimahaas waxaa loo yaqaanaa disorder, okay? Waa wax qaldan, waana wax la sixi karo haddii loo dadaalo oo loo duceysto, Ilaahay talada la saarto. Marka maxay tahay arrimaha? Mararka qaarkood ma dareemi kartid because xanuun caadi kuu haayo maaha. Dadku xanuun waxay u yaqaanaan nabar ku dhegan. Ciladaha qaar ee xanuunka ah ma aha xanuun physically ku haayo ood leedahay oo dhakhtar ilaa ilaa qasab lagu raadina. Dadku waxay dhakhtarka raadsadaan markuu nabar ku dhegan yahay, laakiin markuu nabar ku dheganayn way iska socdaan, way cunaan, way cabaan, way nool yihiin. Kabacdi waqtigaasaas ku lumo. Baarista marka waxaa la yidhaha hobsiina halaa la siistaa, means qodob doorahay ku taagantaha hobsiinada. Ilaahay idinkiisa anigu waa idin dhiirigeliyaa, laakiin qasab idinkuma lihiin. Soo dhawaada, welcome. Haddaan xataa daryeelka idiin diyaariyo oo waxaana idiin roon ku dhaho, qasab kuguma lihi, waa iska kay fiirsan kartaa, waa iska sii dhaqaaqi kartaa. Xataa dadka aan la shaqeeyo indhaha waa ka fiiri kartaa, waa isku xilqaami kartaa, waa doonan kartaa. Wixii wanaagsan aday dan kuu tahay, qasab maaha dabiibku, laakiin qofkaa laga rabaa inuu naftiisa la galgaceelsado wixii fiican. Kumanaan dadaa jirto meel ku macluulsan oo waxna raadsan kara, laakiin iska leysiyoobay, iska caajisan, isba sii daryeelaynin, laakiin jeclaan lahaa isbedel qurux badan. Waa rabaa ay tiri Soomaali, roobaa lagu waaye. Arrinaan la raadin oon la isku xilqaamin easy laguma helo. Aqoontana waa la raadiyaa, tooshaa laga daba qaataa, waa la raadiyaa. Allaha sahle. Soo dhawaada, welcome. Marka maxay tahay waxyaabaha gabdhaha ku keeno ama ciladaha? Allah baxshee, hakadka taranka. Soo mararka qaarkood dhuumanka makaanka markay xiran yihiin gabadhii xaasee ubadoona, haddaadan iska soo baarin tubooyinka makaanka ama arrinka loo yaqaano English ahaan fallopian tubeska ama dhuumanka makaanka af Soomaali, ma ogaan kartid waxaad uurka 5 sano, 6 sano la qaadi weyday ama 10 sano. 10 sanaa lagu qabay, weligaaba kuguma soo dhicin. Iska soo baar riximka, iska soo baar tubooyinkiisa, iska soo baar ugxaantiisa, iska soo baar hormoonka. Xisaabtan xisaabe xil ma leh. Hadday wax qaldan yihiin, saa xal u raadsatid, daryeel u raadsatid, cilaaj quraan, cilaaj nafaqa, cilaaj jimicsi, cilaaj wax walba u raadsatid, bal ka kac fadhiga.
Dadka qaar kuma soo dhacdo, dhiiggaas ku dhacaayo unbaa la fiirsaa. Dhiiggana dhexduu ka yimaadaa, raximka halka godka ah ama cavity-ga ama halka ilmaha ku koro unbuu kasoo daataa. Marka daxasha la taala raximka lama ogaan karo. Daxasha sometimes xanuun maaha, xabay noqon kartaa, haway noqon kartaa, wasaqay noqon kartaa, stagnant blood waxa loo yaqaanay noqon kartaa, ama dhiigga isa saasaaran. Waa gabdhahayna saani caadada uga imaanin, wax kastay noqon kartaa. Laakiin ciladaha ugu daran waxay noqon kartaa dhuumanka makaanka oo xiran. So haddaa xataa intaad ilbaxnimo iska raaraadisid oo xal raadisid ood aragtid ugxaantaadoo diyaara bil walbe, wadada loo maraa waryaala. Waa caadootay, waa ugxaamaysay, tubooyinkina waa ku wasaq. Haddaadan iska nadiifin, ila gara sheekada, hakadaa imaan karo. Xaji Macuuna waa kana, waa dadaalaa, xaaladiisa waa iska okay for dadka qaar, alxamdulilah, Allah u siyaadiyo. Xaajiye Maceyna da-deeda waa yartahay, waa dhalinyaro, laakiin maba ogeyn ilaan dhuumankii baa waxyaaleen. Mararka qaarna si toosa uma xirnee, qayb qaybay ka furan tahay. Waana gabdhaha inta badan riskiga la kulmay ectopic pregnancy. Ectopic pregnancy means ilmaha dhuunta ku dhex beermo. Hadday meesha xafash yaalo, wasaq yaalo, way hakana. Waayo ukuntu markay keligeed tahay waa iska macquul, way weyn tahay, laakiin weynaan ku go'do tubadii maaha haddaanan amar kala jirin. Cararayaashuna waaba ka yaryihiin, ka yaryihiin, ka yaryihiin. Markay sii yaacayaan halka xabo ishaadu ma qabato, laakiin markay isdhex galaan ay isla dildiloomaan, ay isla koraan, ay multiple noqdaan, like ay weynaadaan, ay kobcaan, ay ubur noqdaan, meesha ciriiriya ku noqon kartaa. Hadday taaka taalo, wasaq taalana, way hakanaan, mana ogo, indho male, dhaga male, aqli male, waa xab iyo biyo. Waa uburtaa yaroo gagadoomaysa. Haddii hakad uu ku yimaado, barteedii ku tallaalana, ilaa dhuuntaba waa korkaagii, laf maaha, xididay leedahay, lafahaaba xidida leh oo blood supply gudaha ka haysto. Marka Ilaahay jirka soo u shaqeeya, Ilaahay baa naga og. Sow tubada hadduu ku tallaalmo, halkii koriimo ku bilaaba, halkiina maaha cavity-gii godkii ahay maaha. Halkaasaa marka waxaa la yidhahdaa ectopic pregnancy. Looma sheega dumarkoo, lama dhaho dhuuntaadan haddii saa ku halowday, ku qaraxday, dhuunta kalena weli wasaqaa kaaga jirtay, oradoo iska soo nadiifi. Okay, haddii xataa la buubuufiyo, la flusho, way soo noqonayaan wasaqdii haddaadan adigu isbedelin. Okay, marka lifestyleka markaa bedesho, raximku waa isnadiifiya. Ilaahay idinkiisa raximka isnadiifiyo oy tubooyinka isnadiifiyaan oo dhaladhaladu waxay sahashaa waa sibix sibixii dhuunta. So inta badan ovaryaha markuu ugxaan soo wado ayuu systemkaaga dhan qoyaan dhalaa, even dhuunta gudaheeda qoyaanay noqonay si ugu soo taraaraxda ukunta. Maxaa loo ammaanaa dhaladhalada ama cervical mucuska? Waxa loo ammaano inaad si easy conception ku qaado ama uur ku qaado, ilmuhu isku kaa dhex galaan, implant kuugu noqdo uteruska liningkiisa. Even waxaa la yidhahdaa ukuntii haysata dhaladhalo badan systemka uu haysto way ka noolaan ogtahay, waynan ka kori ogtahay. Waayo waa wax caawiya, waa caawinaada Ilaahay ugu talagalay. Laakiin jirkeenni markuu qaraabo, yareeyo dhaladhalada oo anfaca darra nagu dhacdo oo nafaqa darra nagu dhacdo, deen qoyaan badan ma lihin, weliba qoyaan caafimaad lama lihin. Qoyaan iyo qoyaan mataa lama rabo. Qoyaanada qaar waa infection, waa wax u baahan in lagaala tacaalo. Marka healthy cervical mucuska la raadinaa, qof walba wuxuu cuno, Ilaahay idankiisa ciidamiyaha waxaad cuntaad u martaa iyo wixii daryeella oo jirkaaga ka caawin kara inuu dhaladhalo badan diyaariyo. Marka caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha. Daryeel kastoon idiin diyaariyo markuu idinsoo nabadgaaro, Ilaahay idinkiisa, Ilaahay daawa idinkugu daree qaata. Hase yeeshee waxaa raadidaan xal baaris ahaan, ogaasho ahaan. Ilaahay baa wax oga. Markaa ogtahay jirkaaga inuu nadiif yahay, jirkaaga inuu caafimaad leeyahay, healthy yahay, da-da inay kuu hiilinayso, ugxaantaada inay caafimaad leedahay, levelkii laga rabay ay tahay, Ilaahay baa ubadka bixiya, laakiin at least waxbaa la imaatay. Marka yacyacaynta waa dareemi kartiin aan u malaynaa. Noloshaada inay farxad ahaato, inaad ducaysatid, Ilaahay talada saaratid, isnafaqaysid, xasil xal ku raadisid, tartiib aad jirka la shaqaysid. Ilma hadduu kuu dhashaba soomaadan korideen oo sooma barbaarideen oo kuma qalbi diirsateen oo maalin walba cunugaas wuxuu rabo sow lama taagnaateen inaad u qabatid? Den jirkaagana waa same. Waxaa jirkaaga u qabanaysidna cidna qasab kuguma laha.
Cidnana kuguma maaragta amraysa qabo, laakiin adaa lagaa rabaa inaa u xilato. So waa kaasa insha Allah. Gabdhaha lasoo bursado waxaan dhihi lahaa isku soo jeeso, xal raadso, waxa la buriyena fiiri, qaybtee lasoo buriyey ama qaybahee lasoo bursaday, da-daaduna waa intee, adiga iyo hamigaagii dantaadana Ilaahay baa wax leh, waa sidee. Soo dhawaada, welcome. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Hayahee isbaari sahlan oo saqirana laysoo baaro. Waa idin salaamaya reer Dabiib, waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Reer YouTube, salaan sare, isi soo baara, dhaqaatiirtana si fiican usoo wareysta. Good lagaa idin leeyahay insha Allahu kheyr. Salaamu calaykum.